Laakiin
Mana jiro qof duuli kara baalan la'aan.
Laakiin ilbaxnimada reerka inuu ballaaran yahay oo leeyahay muxaafid muxaafid qabiil Qorqor soo aan kaftan aan kala helno, aan kala qabiil kama dhamaa, laakiin Qorqor, madaxweyne Qorqor soo ma tusinaysa inuu ilbaax yahay oo qof qabiil uusan ahayn oo Galmudug dhan u dhexeeya haddii reerkiisa
Ilbaxnimo maaha, ilbaxnimo. Soomaaliya qabiil ma ka dhamaa? Soomaaliya qabiil ma ka dhamaa? Soomaaliya qabiil ma ka dhamaa? Ma istaagayo. Still waxaa la kala qaadanayaa MDO. Inta la qaadanayo MDO wax istaagayo male, li'aanno Faarax Cali hadduu dilo in la dilo waayo. Markaas waxaa laga yaabaa inay wixii degaan.
Walakum fi lqisaasi xayaat.
Ma fiish hadda. Yani meeshii ugu xumeed uu maanta joogaa. Waagii hore saas ma ahaan jirin. Ragga ayaga isdili jiray, markii ay isdilaan raggana haweenka waxay ay wada joogeen, yani labadii reer oo iska soo horjeeday deeqsinka ay isla aadi jireen.
Waxaa u fahmay dadka waxaa ugu yeeraysaa kaarka codbixinta inay qaataan. Dabcan de annaga waxaan u joognaa Muna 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 Xamar waa magaalo, Xamar waa magaalo, kaamirooyin ay yaalaan.
Loo dejiyey saska laga dejiyey oo dhigta laga saaray oo ilaa qaado dhahay. Ma haysaa? Ma haysaa?
Annaga magaaladan joognaa, wareysiga Muqdishoan ku qaadinaa, Muqdishoan ku qaadinaa wareysiga.
Cadeen ma haysaa? Kaamarayaalkaas ma haysaa cadeen?
Dadki waa la qasbay hadda, dadki waxay leeyihiin dadki waxay leeyihiin bajaaj raac aan ku doonana kaarka ma hayno.
Ma aragta adig? Ma aragta adig? Ma aragta adig? Laakiin
Gabdhaha ajaanibta male, gabdhaha ajaanib.
walaalahay kale ayagoo socdo yani ee walaceen ee dhaleen. Hadda gabdhahayga iyo saaxiibadayda iyo asxaabtayda ayagoo shaqeeya oo xaamilayaal ah oo shaqo aadayo oo socdo asaga weyn waa ku celcelinayo.
Yani dhalinyarada waxay waaya dhalinyarada waxay cabasho ka yihiin gabadha markay doonanahay kharash badan hoteelada kaga baxa, taasoo keentay in laftirkeeda guurka kadib iyo ka horba uu culusaado. Marka hore kharash badan laga bixiyo, kadibna la dhaho. Arrinkaas see u aragtaa laftirkeeda?
Bisayl guur aan jirin. Allaase ma aha halkaas xisbi keliya, xisbiyadoo dhan aa ka furan karo. Doorashaa la aaday, xisbiyaa la aaday. Aniga xisbi ma ka tirsani, xisbiga aa sheegtayna ma ka tirsani, mid kalena ma ka tirsani, laakiin xilli doorasho la aaday oo la qaatay, ay xisbiyaa meesha aadi kara, deegaan waayo. Wax la isku haysto Ilaahay uuntay ma jirto, keliya in la isfahmo. Waxaan anay u fiican yihiin, anay u fiican yihiin, bis aan haysato in labada meel meel dhexe oo la imaado loo daneeyo dalka iyo dadka iyo shacabka iyo deegaanka iyo calanka, wax fiican iyo meel fiican aan noqonaynaa. Aan markay soo baxaan markaas steebka oo labaad oo loo gudbi lahay waayo. Horta bal systemkan hala fariisiyo, hala istaago.
Haye.
Maxaa dhihi raas bacdeen maaha.
Waayahay, bacd almaal waayahay. Ayadoo amniga madaxdii qaar, madaxweynayaasha qaar soo maray oo dalkan amnigii ma dhamaystiran la leeyahay, hal xisbiya hooshii wataa la leeyahay.
Wallaahi furiinka aniga waxaa is leeyahay wuxuu u soo batay raggii iyo dumarkii oo isku level noqday, gabdhihii oo wax bartay, gabdhihii oo yani oo isku arka inay ay shaqaystaan, gabdhihii oo isku arkaba caalam kale. Waana ka soo horjeedaa aniga hooyo oo gabdhooley ahay,